Maalin dhaweed baan waxaan tagnay Muqdisho, waxaan la kulannay nimankii xildhibaanada ahaa oo Puntland matalayay, weliba iyagaa qadan noo sameeyey casho. Marka nimankaas anigu markii la dooranayay iyo markii haddii Ilaahay kuu ron yahay dee Puntland bay matalayeen, meelo badan oo kala duwan bay ka yimaadeen. Runtii xog badan kamaanan aqoon, laakiin waagii dambe waan kala bartay, waxaana kala baray hawsha tan. Marka nimankii la hadlayna waxaan ku nidhi, war waa la dooginayaa la dacroon. Ragga ka mid ah baa waxaan ogeyn inay mashruucan ka soo horjeedaan, annagana na tusayeen runtii inay dee na soo dhoweynayaan oo na martiqaadeen oo ma garanaysaa. Waxaan ku nidhi raggaan maynaan aqoon, laakiin hadda waa idin naqaanaa. Saddex liis, saddex macnaha khaanadood baad noogu jirtaan: khaanadda dibu socodka iyo khaanadda hore socodka iyo khaanadda maxaa la yidhaahdaa dhexdhexaadka. Marka runtii waxa weeye waana xaqiiqa weeye, raggaas ma aanan aqoon, waa barannay. Waxaan ku barannay rag waxaa jiray nala dhintay oo nala dadaalay oo intaanu hayno hawshaan in ka badan hayay. Ragna waa ka hor yimaadeen, ragna waa ka aamuseen, waxba kuma darsan. Waxaan hadalka uga dan leeyahay mashruucan mashruuc weyn weeye, Ilaahay ha noo hirgeliyo. Kolle hadda meel fiican buu marayaa. Riyu marka hore ku bilowday waad aragtaa, waa la socotaan. Haddase reality iyo inuu rumoobo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadkii annaga markii hore nagula dagaalayay oo ka soo horjeeday baa hadda u arkay inuu mashruucaani soconayo. Mar haddii cadowgaaga kuu markhaanti furo, haddee waxay muujinaysaa inaad markaa saxan tahay. Waxaa marka keliya aan rabaa inaan idinku baraarujiyo reer Jariiban, mashruucaan hadda 2 sano wuu soo socday. Runtii wax magac xumo ah ama haddii Ilaahay kuu roon yahay mashruucaas liddi ku ah ama dadka idiin imaanaya ma soo bixin, waa Ilaahay fadligiis weeye.